Injineer Rashiid Cilmi Rayaale oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Xariirad ayaa markii ugu horreysay gacantiisa waxa uu ku sameeyey wifi. Wifi-gan ayaa isagu ah mid casriya, islamarkaasina geyiga Soomaalida muddooyinkii ugu dambeysay aan laga isticmaalin. Injineer Rashiid Cilmi Rayaale ayaa wifi-gan waxa uu ka sameeyey qalab aad u fiican. Qalabkan ayaa isagu ah wifi-gan inuu laydh kaa doonayn, islamarkaasina uu kaa doonayn koronto, balse aad u isticmaalayso meel kasta ood ka joogto geyiga Soomaalida. Rashiid Cilmi Rayaale ayaa fikirkan waxaa soo dhoweeyey dhallinyarada magaalada Xariirad, islamarkaasina ku tilmaamay injineer maskaxdiisu aad ay u fiican tahay kadib markii uu gacantiisa ku sameeyey wifi-gani. Dhallinyarada magaalada Xariirad ayaa iyagu aad u soo dhoweeyey wifi-gan gacanta uu ku sameeyey Rashiid Cilmi Rayaale. Wifi-gan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay degmada Xariirad aad u qabsaday, kaasoo ah mid xawaarihiisu aad u sarreeyo. Injineer Rashiid Cilmi Rayaale iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaan walaalkii Cabdirashiid Cilmi Rayaale oo noo soo keenay wifi ama aalad cusub nagu soo kordhiyey, aan shirkad aanan ku xidhnayn, in maskaxdiisa iyo garaad ahaantiisa ku sameeyey, muddo dhanna kusoo qaatay in wifigan sidii uu dhalinyarada magaalada Xariirad wax ugu sameyn lahaa ama wax uu ugu tari lahaa. Maskaxdiisa ayuu kasoo saaray wifi, maxay ahayday, aan bilaaleeda oo shaqaynaya, maxay ahayday, keligii oo iska yaallo ood adiga uuna gashanayso, mobilka dabkaaga baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida uu noogu sameeyey wifigan aan qiimaha jaban ee kii shirkadda leahayn ee qiimo aada u jabana, in xaafadaada leer kaaga baahnayn, haddii aanad leer haysan aad xaafaddan iska dhiganayso, mobilka dabaysanayso. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana aqoon uu ku keenay maskaxdiisa iyo garaad ahaantiisa. Aad ayaan ugu mahadsannahay sida uu noogu keenay wifigan. In magaalada Xariiradna de way u hambalyeynaysaa sida uu ku keenay. Hambalya ayaan leeyahay walaalkii Cabdirashiid.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, dhammaan dhalinyarada soo abaabushay amaba soo qaabaysay programkan aan kusoo bandhigayno hibo kamid a hibooyinkayga ee maskaxdeedan ka keenay. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo ii suurtageliyey inaan ku guuleysto hadafkan aan kusoo jiray muddo sanad iyo 8 bilood ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa labadeyda waalid oo ay garab igu soo siiyey oo mar walba ka telinaya farxaddeeda. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa xaaskayga oo mar walba ila garab taagnayd, iguna dhiirigelinaysay inaan kamera dhaliyo, inaan soo saaro hibadan aan sameeyey. Marka afraad waxaan u mahadnaqayaa walaalahay oona la-aanteed aan wax sameeyeen oo qalabkan aan ku keenay ii iibiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan ama programkan aan sameeyey, waxaan hindisay ama hindisuhu igu dhashay in 2018-kii bishii koowaad ayuu hindisahan igu dhashay inaan wax sameeyo oon abuuro. Intan iyo inkan badan ba cilmi waan u leeyahay inaan bulshada kusoo kordhiyo oon usoo biiriyo. Haddii aan ka hadlo sidaan barnaamijkan u sameeyey, markii la keenay amaba wifi lasoo geliyey Xariirad, wifi routerku wuxuu ka kooban yahay afar qeybood oo loo kala yaqaano RAM iyo ROM iyo CPU iyo operating system wax la dhaho. Markaan u fiirsaday gudihiisa wifiga oona qalabkiisoo dhan aan wada akhriyey, gudihiisa waxaa ku yaala laf loo yaqaano WAN port iyo LAN port wax la dhahda buu leeyahay, iyo CPU iyo RAM iyo ROM iyo wax loo yaqaano LAN activations loo yaqaano. Markaan qalabkaa fiiriyey, waxaan sameeyey oona qalabkaa akhristay inaan abuuri karo oon samayn karo wifi, waayo waxaa jira lambaro ay leeyihiin routerka amaba isticmaasho Somtelshu. Imika wuxuu leeyahay lambaro gudaha lafta ku yaalla. Markaan waxaa oo dhan soo akhristay, waxaan isku dayay inaan fikirkan aan abuuro oon sameeyo. Markaa fikirkani wuxuu ka kooban yahay oon ka sameeyey samiicad loo yaqaano 2.5 W oon muddo badan raadinayay oon raadinteeda in badan ku jiray. Halkan waxaa kaga yaala SIM baa gudaha kaga yaala oo ku yaala. Kani waa routerkii kasoo qaadaya simkan. Labadana waxay siinayaan speed bay siinayaan waxa loo yaqaano routerku wuxuu leeyahay networkii router waxa la dhahdo speed siiya. Marka labadani waxay siinayaan speed, labadan bayterina waxay u keedanayaan storageka dabkiisa ku yaala, labadan ayay u qabanayaan. Labadana waa haddii ay cilada ku timaado wifigan ayay iyaguna xalinayaan oo solving ku sameynayaan. Marka waxaa jira program kale oo ku xidhan mobilkayga amaba laptopkayga oon qofka marka aan u gelinayo amaba aan ka maamulayo. Marka wifigani wuxuu soo kordhinayaa, leer kuma shaqeynayo, dabna kuma shaqeynayo oo dab uma baahno. Whatever you are, mar kastoo joogto waad la tegaysaa, waad ku isticmaalaysaa. Kaliya wuxuu kaaga baahan yahay Programka inaan mobilkaaga kugu xidho, kadibna SIM-kii aan ku dhejino, intaan qalab aan soo iibsano, kadibna aan sii deyno. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa, gaar ahaan bulshada Somaliland oon leeyahay, gaar ahaan dhalinyarada ama wixii isticmaala WiFi, waxaan uga hambalyeynayaa inaan keenay WiFi lagaga maarsamayo WiFigii hore oo qiimihiisu aada u sarreeyey oo $15 ahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka dhigi doono WiFigan cidda aan u geliyo bishii per month inaan ka qaado $5, qiimaha gelintuna uu noqon doono $25, taasoo nagu fudeydiyey dhalinyartu ay la dhibtoonayeen WiFigii hore oo laga qaadi doonay, laga qaadi jiray 800. Marka waxaan uga dhigay 200 oo kale agtay $5 inaan ka qaado qof kastaba bil kasta. Marka waxaan leeyahay oon u mahadnaqayaa Ilaahay oo ah kii ii suurtageliyey inaan waxqabadkana soo qabto muddada intaa leeg aan kusoo jeeday oon magaranaysaa ii suurtageliyay inaan ku guulaysto. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa oo durba ii bilowday inaan helo dad fara badan oo igu soo xidhay oo u baahan WiFigan inaan u geliyo. Marka waxaan wargelinayaa shirkadaha ku yaalla Somaliland, gaar ahaan Telesom iyo Somtel, aan wargelinayaa in baahidii aan u qabnay WiFiyadii kale ee Somtel amaba Telesom in maanta aan keennay WiFi lagaga maarsamo oo ah WiFi aan ka keennay maskaxdayada, aan ka tijaabinay oon kasoo maaxanay maskaxdeeda. Marka intaasaan kaga baxayaa, waanad mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaggan waxaan iskugu imanay xalfadii Rashiid saaxiibkay ah ayaan iskugu imanay. Xalfadan oo ka kooban qalab wifiya oon weligeenba dee una ka sugaynay, shirkadahan ka sugaynay, ayuu walaalkeen magaaladii Xariiradu kusoo kordhiyey. Waa markii ugu horreysay uu nin dhalinyara oo curiyo wax sidan oo qalab sidan oo kalaa, dee adduunyada laguma arkin dee. Markaan waxaan leeyahay, gaar ahaanta magacii dhalinyarta ku hadlaya, ninka walaalkeena ee wifiga noo keenay ee maskaxdiisana ka keenay waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku garab galaynaa. Bulshaweynta Somalilandna waxaan leeyahay ala soo taageera ninkaa, ha lagu soo wala xidhnaado. Annagu dhalinyaraan haddaan nahay, haddeeta dee walaalkay hadduu waxaan keenay, annaguna dee haddeeta farsamadeedu una siinayaa. Markaa waxaan leeyahay ninka walaalkeena ala taageero, ha lagu soo xidhnaado. Awal Somtel maanu xidhnayn wifiga, toddobaadna uu naga go'ayay, toddobaadna ma isticmaalayn. Dhibaatadu xaggaa bay naga haysatay, cid aan u qeyshanina ma haysan. Ya ina naga midoo dhallinyaro oo walaalkaya ayaa maskaxdiiskii ka keenay. Maanta dee waa ninkaa arkaya uuna soo hordhigay, uu dee dadweynahana u sheegayba dee maskaxdiisii magaranaysa. Marka waxaan leeyahay anigu ha lagu xidhnaado, bulshada kusoo xidhnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isku imanay munaasabad aanu kasoo qayb galnay. Waa hibo ibc, waa wiil dhalinyara oo keenay fikir cusub oo ah siduu u sameyn lahaa wifi. Aaladan cusub ee wifiga wuxuu ka keenay maskaxdiisa. Waxaana kasoo bandhigayaa siduu u tusi lahaa in la sameyn karo wifi. Saaxiibkii Rashiid, Cabdirashiid, aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan ku leeyahay wiilka. Waxaan leeyahay wiilkan waa wiil aad u fiican, maskaxdiisa ayuu ka keenay wifi si loo sameyn lahaa. Waxaan leeyahay wiilkaa ha la ogaado, wiilka ha la ogaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan tusayaa WiFigii oo shaqeynaya. Waad wada socotiin. WiFiga waxaa igu qoran Hacker Deeq baa igu qoran. Anigoo YouTube-kiiga leeyahay, waad arkaysiin. Waxaad dareemaysiin inuu ka xawaaro sarreeyo oo WiFigani uu ka speed sarreeyo, ma garanaysaa, WiFigii horen isticmaalayni. Dhalinyaro fara badan waan tusay, way yimaadeen, waxayna dareemeen inuu speedkii hore ay isticmaali jireen WiFiga Somtel inuu WiFigani ka speed sarreeyo oo ka speed horeeyo. Marka waxaan nagu tusayaa inaan mobile kale inii geliyo oon iniga tijaabiyo, inaan mobile kale iniga tijaabiyo oo inagu tuso anoo gelinaya. Waad arkaysiin anigoo gelinaya mobilka, anigoo gelinaya. Waa ka connected garoobay, waad arkaysiin. Waxaan nagu tusaa inay soo dhacayaan message-yadii. Waad arkaysiin YouTube-kii, waad arkaysaa sida YouTube-kii inuu boodiyo u shaqeynayo.
Marka waxaa inii cad in wifigani wifiga hore 100% uu ka speed sarreeyo. Waanan hubaa waanaad ku guulaysanaysiin, waanaad ka faa'iidaysanaysiin, marnaba inigama joogsanayo isticmaalkiisu. Waxaan leeyahay dee wayna soo dhaweynayaa wixii macmiila u baahan, wayna soo dhaweynayaa, wayna soo dhaweynayaa baan leeyahay. Waanaad mahadsantihiin.
Injineer Rashiid Cilmi Rayaale maanta waxa uu sameeyey wifi, fikirka ku jirana waxaa laga yaabaa in wax kale uu sii hiigsado, waana wax lagu farxo, islamarkaasina mustaqbalka dhallinyarada ee soo koraysa maskaxdooda haddii xukuumadda Somaliland ay noqoto. Waxaa ku jira gobolka Salal dhalinyaro sidan oo kale ah oo maskaxdoodu aad ay u fiican tahay, gacan qabasho iyo in la garab istaagana aad ugu baahan.